Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalideenu joogto. Qorraxdiina way soo jeedaa, dhaxanna way jirtaa. Fallkii baa soo galay. Mar walba saa noqoto, qorraxdu xoog soo jeedana, gabadhii waxaan soo xasuustaa berigii aan ka nimid ee aan ka soo guurnay New York, Toronto usoo guurnay. Gabadhii ilaa hadda ma iloobo tidhi marka dhaxantu jirtay, qoraxduna xoog ay usoo nuurayso, waa iska nuurtaa la dhahaa, weligay ma iloobo. Anyways, sheeko yar baan idin hayaa. Maanta dhan baan lugeynaya, saacad dhan baan socday, waan yara daalibaa, my goodness. Anyways, adigu sheekaan idiin sheegay yaro qosala. Abtigay, abtiyaashay, mid abtigay ka mid ah ayaa markaanu joognay Canada, Toronto aan deganayn, buu wuxuu la saaxiib ahaa nin Hindi ah oo naagii saddex ciyaala leh, hooyadii iyo aabihiina la noolaayeen, the mother in law and the father in law. Way marti qaadeen, waxay ku dhahdeen, "Cashaanu kuu samaynanaayo dee, mar walba waxay isku arkaan un meesha ka shaqeeyaan, amaad noo timaadid, noo imo, waan ku marti qaadanaa, casho macaan baa lagu sameynayaa," buu ku yidhi ninkii Hindiga ahaa. Abtigana wuxuu yidhi, "Haa, waabaan cunto waan jecel anigu, haye, okay, waan idii iman." Cunto macaan baa loo sameeyey buu yidhi, asagaa nooga sheekeynaya, abtigaa noo sheegaya. Cunto isku dhacaysa oo maxay kala jaajaada ayaa la sameeyey. Miiskii baa lasoo wada fadhiistay, mother in law, father in law iyo saddexdii ciyaale u dhalay iyo asagii iyo naagtiis iyo abtigayba. Miiskii baa lasoo wada fadhiistay. Miiskii markaa maraa ku dadan, maradu markaa way yaro dheer tahay oo ilaa iyo jilbaha ayay ku taabanaysaa maradu, ayuu abtigay nagu yidhi, soo maha? Wuxuu yidhi, waan yaabay, cashadii baa lasoo dhigay oo miiskii baa lasoo buuxiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, markii miiska lasoo buuxiyey unbaa waxaa dareema waxa xagga hoose lugaha iga taataabanaya. Wuu yaro shakiyo, wuxuu is yidhi, "Tolo waa maxay waxaan i taabanayaa? Ma dadkani ag fadhiyaa lugahoodii baa i taataabanayaa oo waxay uga jeedaan, ma lugahoodii baa i taataabanaya mise dee wax kale ay taataabanaya?" Uu garan waaye, waa maxay waxaan kolba riixriixaya lugaha riixriixaya taataabanaya. Wuxuu yidhi, miiska hoostiisi baan yaro eegon, sidaa u yaro eegay. Wuxuu wax madmadoo baa arkoo soo socda. Waan yaro naxay. Wuxuu yidhi, "Tolo reerku maxaa, xayawaanba guriga uga buuxaa tolo oo mise wax?" Uu yaro shaki. Markii dambe unbaa cuntadii sidaas uu siri gacanta loo galay dhadhami, uunbaa miiska lagu soo wada booday. Wixii madoobaya xagga hoose oo dhan joogay miiska hoostiisa uunbaa halma soo wada baxay oo miiska soo fuulay oo cuntadii la cunaya dadkii Hindida iyo abtigay. Gacantii oo saliiddii iyo dee cuntadu saa ula dhex galo, saa u sii daayuu sasu boodu naxay. Masay ku dhaha, "Alla maya," waxay ku dhahdeen, "Iska soo fadhiiso, ha nixin, ha baqanin, soo fadhiiso." Wuxuu yidhi, "Waa maxay jiirkani?" Jiirarkii weliba dabada ad adkaa weeyaane Soomaaliya joogay maaha, mousekan yanyane halkan carcarare iyo yaniiska ama aha, waa ka waaweyne foosha xune dabada adag leh weeyaan. Wuu naxay. "Maya, maya," bay ku dhahdeen, "iska soo fadhiiso, waa saaxiib yaan la nahay, annagaa caabudna." "Ha," buu yidhi, "what? Maxaa tiri? What?" Wis wis buu odhan gaadhay buu yidhi, xataa cuntadu kaga dulmatay gaadhay. Markaasuu wareeray, markaasuu isgaran waayey meeshu joogiyo meesha kale. Markaasuu yidhi, intuu hareeraha eega buu yidhi, "Allah," saacaddii buu eegay, "wallahi meel baan u socdayo, waaban degdegsanay, iga raali ahaada, aad iga raali ahaada." Marka dadkana waa haddaan cuntadooda cunanoo la fadhiisan waxay u qaadanayaan very rude, laakiinse waa wuxuu noqotay inuu la yimaado wax sheeko degdega uu guriga kaga cararo. Wuu sasayba, sas baa ku dhacay. Weelkii xitaa wuxuu yidhi, biyo waxay ag yaalaan quba, xitaa booditaankii aan booday. Oh my Lord. Anyway, sheekadaasaan doonaya in la share gareeyo oo igu soo dhacday. Sheekooyinkan qosol qosol fara badan baa hayaa oo yaryaroo marmar iyo dhifun baa idiin sheegi doonaa. Okay, bye.